Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa fariin u diray bulshada gobolka Maroodijeex ku dhaqan, isagoo ugu baaqay in kaadhadhka diiwaangelinta ay qaataan maadaama oo lagu daray waqti dheeriya. Waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex.
Waxaan u soo jeedinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan Maroodi Jeex, oonu ka mucaarad ahaan iyo waddan ahaan aanu anagu mas-uul ka nahay, in kaadharkaa ay qaataan siday doontaha ku ahaato. Cudurra ha iska jiraan, abaara ha jiraan, haddana waxaan dhib loo marin dheeftiisa lama helo. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay gacanna booyadda biyaha ku dhaamiyaan, gacanna face mask ku xidhaan, kaadharkana ay qaataan, waraaqahoodii ay doontaan. Waayo, masiirka qofka bini'aadanka ah, masiirkaagii ayaa ku jira inaad kaadhkan qaadato. Haddaadan kaadhka haysan, qof xun oo aad necab tahayna bedeli kari maysid, mid aad jeceshahayna dooran kari maysid, sababtoo ah waxaa kaa maqan imkaaniyaadkii. Waa qori maran uunbaa tahay oo dabeetana weerar ku dhacay. Maxaad dee ku fiiqaysaa? Waa inaad rasaastaadii doonataa, kaad jeceshahay inaad ugu helisaa, kaad necab tahay inaad ku riddaa. Waayo, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waynu arkaynaa nooca maanta uu yahay. Ummaddu waxaynu nahay ummad qabyaalad iyo qaybin iyo kala qoqob iyo qoobad qoobad loo kala xidhay. Cidda u kala xidhana cid kale maaha, waa ciddii ay shalay doorteen ayaa ku faa'iideysa inay adna xaafad igu sheegto, adna xaafad kugu sheegto, dabeetana danihiisa khaaskaa u fushado. Si aynu taa uga badbaadno bulshooy, si aynu taa uga badbaadno inaan adna qol la igu xidhan, adna qol lagugu xidhan, dabeetana danihiisa khaaskaa qofka daniistii aanu kaa gaadhin, waa in aad kaarhkaaga qaadataa. Dabeetana adigoo damiirkaagu fayow yahay oo dadnimadaadu fayow yahay oo diintaada eegaya oo dalkaaga u turaya, in aad doorataa qofkii kaa samata bix.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.